Waan iska bilaabaa wallahi, iska duryamaa. Bismillahi raxmaan, ma maqlaysaa? Hay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay ayaa mahadle. Runtii maanta waxaan ku faraxsannahay in aan iskugu nimaadno guddigii qaran ee Soomaaliyeed gurmadka iyo maaragtaane maareynta masiibooyinka dabiiciga ee dhacay, oo maanta daadadkaa iyo fatahaadda ku timiday magaalooyinka ay ka mid yihiin Beledweyne iyo Bardaale iyo ay ka midka yihiin. Marka hore, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda iyo shicibkaba iyo magacayga gaarka ahba, waxa sharaf noo ah inaan hawsha gurmadka ah qayb ka noqonno. Waxaan leeyahay dadka wixii ku geeriyooday walaalaheen Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah maaragtaan u boogadhayo. Dhibaatada jirta intii ku hanti beeshay iyo intii ku dhibaatootayna Allah inoo wada fududeeyo. Waa dhibaato inagu wada dhacday. Arrinta tani maalinkii ay dhacday ilaa maanta madaxweyne Ismaaciil Cumar habeen iyo maalinba uu u sara joogay. Waxaana olole weyn uu ka sameeyey maaragtaane dowladda iyo maaragtaane hay-adaha gargaarka ee Jabuuti. Waxay keentay taasi in dowladda Jabuuti oo madaxweynuhu maaragtaane u horeeyo la ii soo dhiibo gargaar. Dee togba taagtii buu rogmadaa baa la yidhi, waa dalyar waa, laakiin annaga waxaa nagu weyn dareenka walaalnimo. Sidaa aawadeed wixii aan hayno hagrasho lahayn ayaan dee la soo gurmanay. Laba weji ayuuna leeyahay. Wejiga hore waxaa la ii soo dhiibay lacag dhan faranka Jabuuti 100 malyuun oo faranka Jabuuti ah. Lacagtaas 100-ka malyuun ee faranka Jabuuti ah waxay u dhigantaa lacag ku dhow yani ilaa 600,000 oo dollar ku dhow ayay noqonaysaa. Waa gacan weyn oo maaragtane runtii aan isleenahay wax maaragtane ha lagaga taro walaalihiin. Dhinaca kale waxaa wejiga labaad uu noqonayaa oo hawshiisii ay socotaa gurmad dhinacyo toos ah, sida maaragtane teendhooyin, qalabka maaragtane kaneecada dadka lagaga ilaaliyo, faleebooyin iyo maaragtane daawooyin ama qalab aan idhaahda caafimaad, waxyaalahan biyaha lagu nadiifiyo maadaama ay webigii uu dhulka ku fatahay oo biyo nadiif aan la helaynin, iyo wax lamid ah ayaa iyaguna diyaarado insha Allah ku imani doona oo gurmadka wejiga labaad insha Allah noqoni doona. Waxaa intaas intaanan dhameynin aan xus islaahay waa ragga iyo wiilasha reer Jabuuti ah ee heeganka ah ee jooga maaragtane gobolka Hiiraan oo runtii gurmadka qaybtii ugu weynayd maaragtane ka qaatay oo dadka hadda badbaadintooda iyo daadgurayntooda ka shaqeeyey. Wiilashaas iyo gabdhaha sabirka badan leh oo duruufta adag ku shaqaynaya inaan hambaliyeeyo oon idhaahdo Ilaahay idinka abaalmariyo, Allah idin adkeeyo idhaahdo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dowladaha jaarka ah, hay-adaha caalamka, kuwa maaragtane gobolka iyo tujaarta Soomaaliyeedba in laga qayb galo gurmadkaas oo dowladda Soomaaliyeed la isgarab taago ayaan iyagana maaragtane ugu baaqaynaa, oo aan lagu fiirsanin ummadda Soomaaliyeed xaaladdaas aan lagu fiirsanin. Gebagebo waxaan leenahay walaalaha iyaga Soomaaliyeed, waan isgarab joogaynaa, waan idin garab joogaynaa, waadna garab joogaysiin. Guuleysta ayaan idin leenahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa maaragtane guddiga.